Idilkiinba dadkeena dhegaysanaya oo kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada caawa habeennimadan Hiiraan Weyn idii haysana waxaa ka mid ah meydka Allah u naxariistay wasiirkii hore, waa wasiir hore Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo maanta aas loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne oo soo bandhigay maanduuriyaal iyo raggii ka ganacsanayay oo ay soo qabteen. Saraakiisha maxkamadda ciidamada ah oo degmada Beled Xaawo kula hadlay boqolaal ka mid ah askarta dowladda. Laamaha amniga magaalada Jowhar oo howlgal ku qabtay waxyaabaha maanka dooriya. Saraakiisha waa shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin amniga doorashada. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland oo sheegay inaanu aqbalaynin furista ururada siyaasadda. Qodobka dibadda caawa Hiiraaweyn idii haysana waxa uu yahay ugu yaraan saddex qof oo ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay bariga waddanka Kongo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa habeenay Khamiis ay sii baxayso, waxaa soo gelaysa markaasi Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsanaya weliba qodobo kale. Waxaana caawa markaasi haddii Allah awoodda uu raalle ka noqda idiin warramaya anigoo Cabdiweli Tawakal. Aan ku bilaabay, Allah u naxariistay, waxa maanta magaalada Muqdisho markaasi laga soo dejiyey meydka Allah u naxariistay wasiir hore Cali Cosoble Siyaad oo markaasi dabcan dhowaan ku geeriyooday waddanka Sutaga Imaaraadka. Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo ahaa markaasi wasiir hore islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kacaanka ayaa waxaa markaasi maanta meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi salaadii janaasada kula dukaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto xubno ka mida golaha wasiirada, madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin kale oo dabcan markaasi xilal kala duwan kasoo qabtay dalka. Intaasi kadib meydka wasiirka hore Cabdulaahi Cosoble Siyaad ayaa salaadii janaasada waxaa mar kale lagula dukaday masaajidka Isbahaysiga magaalada Muqdisho. Intaasi kadibna waxaa aas qaran loogu sameeyey qabuuraha Sheekh Suufi, iyadoo aaska ay ka qayb galeen markaasi xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin iyo madax kale ayaa ka qayb galay, kuwaasi oo dabcan tegay goobta lagu aasayey. Markii uu aasku uu dhacay kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo ka hadlay markaasi geerida wasiirkii hore ee dowladdii kacaanka Cabdulaahi Cosoble Siyaad wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, kuwaasi oo ka sheekeeyey taariikhda wasiir hore Cabdulaahi Cosoble Siyaad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto doctor wasiir hore, siyaasi culus oo Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cosoble Siyaad. Qaranka Soomaaliyeed iyo bulshooyintii uu ka dhintay iyo gaar ahaan qoyska reer Cosoble Siyaad ayaan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Cosoble Siyaad, Cabdulaahi Cosoble, taariikhdiisa wax badanaa laga hadlay. Halkan wax lagu soo koobi kara maaha, laakiin waxaa lagu xasuustaa dhowr iyo 50 sano inuu dalka usoo shaqeeyey, ilaa yaraantiisii xildhibaan uu noqdo isagoo dhowr iyo 20 jir ah, ilaa maanta oo da'diisa 80 ay kor u dhaaftay uu intaas qaranka usoo shaqaynayay. Marka Ilaah u naxariisto, gadaashiisna Ilaah nama fidneeyo. Waxyaabaha lagu xasuustana waxaa ugu weynaa inuu qaranka Soomaaliyeed, iyadoo nambarkan 2526 252 labada dalka uunan jirin, inuu u dooday oo uu soo dhiciyey annagoo Talyaani koodkiisa isticmaalayno.
In uu u dooday oo dagaal badan ku galay oo uu dowladnimo iyo halgan uu galay, sharci ahaanna ku soo celiyey ayaa maaragta ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusan doono.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska Doctor Cabdulaahi Cosoble Siyaad, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa wasiir hore Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin shaqada siyaasadda Soomaaliya soo galay isagoo daayar 90-miyadii, 1950-kii iyo xoogaa, 59-kii ayuu soo galay shaqada dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo burburkii dowladdii 91-kii. Intaa wuxuu ahaa nin siyaasadda Soomaaliya tiirarkeeda ka mid ah, waddanka wax badan oo ka soo qabtay. Wuxuu ahaa nin nabadda iyo isku xirnaanshaha dadka aad uga dhex shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin aan ka qayb qaadanin burburkii colaadihii sokeeye siyaasadda Soomaaliya iyo loolankeedii iyo dhibaatooyinkiisa la soo maray. Wuxuu ahaa nin mar walba dadka nabadda ugu baaqo, midnimada Soomaaliya dadka ku taagan oo ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin lagu xasuusan karo baarlamaanka Soomaaliya 62-kii inuu ka noqday Soomaaliga iyo Talyaaniga dadka isku turjumay inuu ahay oo shaqaale ka noqday. Wuxuu soo noqday, Allah u naxariisto, 64-kii wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Intaas siyaasaddu kusoo jiray ilaa iyo 90-kii.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiintii kale iyagu ka qayb galay madasha aaska markaasi loogu sameynayay ama qabuuraha aaska Sheekh Suufi, kuwaasi oo dabcan iyaguna ka hadlay taariikhda Allaha u naxariiste wasiir hore Cabdulaahi Cosoble Siyaad, oo ay sheegeen inuu wax badan uu soo qabtay dowladihii waddanka soo maray, islamarkaana uu ahaa shakhsi wadaninimadu ay ku dheer tahay.
Baarlamaanka laftiisa guddoomiyuu ka soo ahaa, waxyaaba badan buu soo noqday. Marka lama soo koobi karo taariikhda Cabdullaahi Cosoble uu lahaa. Wax la dhamayn kara maanta ma ahan, wax beri ku dhamaanaya berina ku dhamaanaya ma ahan. Ninkaan nin qaali buu ahaa, nin qaran buu ahaa, nin Soomaali buu ahaa, nin degan buu ahaa, nin wadani buu ahaa, nin geesi buu ahaa, nin karti badan buu ahaa, nin xilkas u ahaa.
Cabdullaahi Cosoble Siyaad wuxuu calaamad u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Runtii maamuuskiisi waa noo sii dhinaan doonaa iyo in meelo badan loogu magac daro. Intii kasoo qayb gashay oo mahad celinaynaa, asigana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Cabdullaahi Cosoble ma dhimana, waa dhuuntay, sababtoo ah irsi fara badan iyo dhaxal fara badan oo waddankan uga tegay.
Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo bandhigeen oo gacanta ay ku soo dhigeen maanduuriyaal iyo sidoo kaleeta raggii ka ganacsanaya kadib howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne, sida warbixinta warkan uu kusoo jeedinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Taliska ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa soo bandhigay gaari ay saarnaayeen waxyaabaha maanka dooriye iyo sidoo kale raggii waday oo ay ciidamada booliska magaalada Beledweyne gacanta kusoo dhigeen kadib howlgalle ciidamadu ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidamada booliska magaalada Beledweyne Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege ayaa goobjoog ka ahaa goobta ay ciidamadu ay kusoo bandhigayeen maanduuriyaha iyo sidoo kale raggii ka ganacsanayay. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay dhowr nin oo dhalinyaro ah oo isticmaala waxyaabaha maanka dooriye. Taliskani ayaa sheegay in ay howlgalkaani kusoo qabteen dhalinyaro habeenkii dadka ka dhici jiray moobeelada. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska laba xidig leh Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkaani ay ciidamada ay sameeyeen.
Rabaa inaan ka warbixiyo howlgalle isdabajooga oo maalmaha ka socday magaalada Beledweyne. Howlgalladaas oo lagu sifeynayay waxyaabaha bulshada dhibaatada ku haaya oo ugu horeeyo maandooriyaha, kaasoo ah aas-aasaha amni darrada magaalada. Sidii laygu soo magacaabay meeshaan, waxa uu istaagay sidii aan tillaabo uga qaadi lahay cid walba oo lug ku leh amba martigelida maandooriyaha, maadaama uu yahay dhibaatada ugu weyne amni darrada horseeda. Howlgalladii isdabajoogga ahay ee aan samaynay waxaan ku soo qaqabanay dad badan oo maandooriyaha lagu soo qabtay ayagoo gacanta kula jira, qaarna guryahooda looga soo qabtay, qaarna ayagoo cabaa lagu soo qabtay. Dadkaas waxaa samaynay, waxaan u gudbinay hadba maxkamaddii awoodda u lahayd. Laakiin howlgalkii ugu dambeeyey ee dhacay 22-kii Disembar ee shalay ahayd waxaa ku soo qabannay alaabtaana arkaysiin, qamrigan, xashiishkan. Raggii lagu soo qabtana waa kuwaan hortiina ka muuqda oo wada arki kartiin. Baabuurkii lagu soo qabtay ee howlgalkaas weliba qamriga gudihiisa ku soo qabannay ee ninkii lahay uu baxsad yahay ee aan ku daba joogno, laba taargana leh, information badan iyo xog dheeriyana ka haynana waa kanaa.
Warbixintii waryahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayuu u dambeeyey codkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa degmada Beled Xaawo waxa uu kula hadlay ciidamo cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee ku sugan degmadaasi, waxaana uu gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad uu faray inay si cadaalad ay u shaqeeyaan. Waa tahay dabcan dhegeystayaal, codkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markana Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay mudaxileedka dowladda haatan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kaleeta waxa uu ka hadlay xeer dhowaan la horgeeyay golaha wakiilada Somaliland oo sheegayay furista xisbiyada siyaasadda ee waddanka xilligan. Cabdiraxmaan Cire ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn, sidoo kaleetana waxa uu sheegay inaysan qaadan doonin in hal maalin uu ku darsado madaxweynaha haatan haya talada Somaliland muddo xileedkiisa.
Waxaan dalka ka tegey isagoo dalku nabada oo xasiloon oo nabdoon. Waxa ayaan darro ah in madaxweynihii dalka qalalaaso siyaasadeed geliyo. Qalalaaso kasta waxa ugu weyn oo ugu xun in dalgalo muran dastuuriya. Markaa madaxweynihii dalkii wuxuu geliyey muran dastuuriya. Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Miyaynu yeellaa? Waxaan shacbiga Somaliland iyo daneeyayaasha Somaliland oo dhan u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qaadi doono mas-uuliyadda dhibaato kasta oo ka timaadda qaladahaas. Walaalayaal, shacbiga Somaliland wuxuu dhowaan doortay golaha wakiilada. Waxaynu ka filaynay inay dalka horumarkiisa ka qayb qaataan, aqoon, xirfad, firfircooni ay ku soo kordhiyaan dalka. Hase yeeshee sida muuqata khilaafka looga soo waariday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kala irdheeyey golihii wakiilada ee cusbaa. Muddo 2 wiigana may fadhiisan. Waxaan u sheegayaa golaha, muddo 12 sannadoodaan ka tirsanaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Laamaha amniga magaalada Jowhar ayaa waxa ay howlgal markaasi dabcan ay ka sameeyeen magaalada waxay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, sida warbixinta warkan uu kusoo jeedinaya waryahayaga Cabdimajiid.
Ciidamada kala duwan ee ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa mar kale waxaa howlgalla ay ku soo qabteen waxyaabaha ammaanka dooriya ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar.
Howlgalka oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ka degmada Jowhar ayaa ciidamada waxa ay ku bartilmaameysadeen guryo gaar ah, waxaana lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya oo u badan xashiish. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalofooy, ayaa sheegay in maandooriyaha ay ciidamada gacanta ay ku dhigeen ay ahaayeen kuwa ummadda lagu dhibaateynayay, wuxuuna ugu mahad celiyey ciidamada kala duwan ee ku guulaystay inay soo qabtaan.
Qalabka sido ee ka howlgala Jowhar ku guuleeyey muqaadaraadkan tirada badan leh ee ummadda lagu marhabaaminayo, ee dadka lagu baabiinayo. Waxaa meeshaan kusoo dhaweynaa ciidamada hawshaan soo qabtay, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa waaye Ilaahay ajir ha ka siiyo waxaana ummadda lagu qaribaya. Ninka soo qabta ajir uu ka Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxaa waaye ummaddaas wixii wax u taraayo aan wax loo keenaa, waxaan wax u tarayn ee lagu baabinaa dadka keenayana Ilaahay iimaanka geliyo.
Gudoomiyaha magaalada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa dhankiisa sheegay in nasiib darro tahay in dalagyadii lagu beeri jiray beeraha lagu bedelay waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiishka, taasina ay ka soo horjeedaan haddii ay yihiin maamulka magaalada Jowhar.
Waxaad arkaysiin howlgalka caawa la haayo, waxa xashiish meeshaan yaalo waa sitey, waa dhantahay sitey. Wallahi wax laga xumaado waaye. Hooyadii wax soo saarka dalkan sheeganayni ama aan ahaa jirnay, laakiin maanta waxaan ka xunnahay inaan noqono hooyadii wax soo saarka muqaadaraadka aan noqono. Aadaan uga xunnahay beerihii wax soo saarka raashinka loogu talagalay maanta inay daraagis noqoto, aadaan uga xunnahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin cid kastoo gacanka geysatay, saraakiisha ugu horeyso. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, waxaad mudaysan doontiin hadduu Alla yidhaahdo.
Warbixintii wariyahayaga Cabdilmajiida. Shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagaga hadlay qodobo dhowr ay ka mid ahaayeen abaaraha ka jira waddanka iyo sidoo kaleeto amniga doorashada. Shirkan uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay uu akhriyay qodobadii lagaga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Dube.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa xaruntii dowladda, xafiiskii ra-iisul wasaaraha. Waxaa soo dhammaaday oo aan hadda ka soo baxnay shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada ee galab kastoo khamiisa ka qabsoomi jirta xafiiska prime ministerka. Shirku maanta runtii wuxuu lahaa muhiimad aad u weyn, waxaana lagaga hadlay arrimo taabanaya nolosha iyo xaaladda dalka. Shirka uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, xubnaha golaha wasiiraduna ay si buuxda uga soo wada qayb galeen. Waxaa lagaga wada hadlay kow, dardargelinta doorashada. Waa ogtihiin doorashadii way jiitantay, mudday soo socotay. Senatarkii ugu horreeyey waxaa la doortay Julaay 29-keedii, ilaa haddana doorashadii way socotaa. Runtii arrintaasaa golahu maanta aad isla soo qaaday, ra-iisul wasaaruhuna ku tirtirsiiyey in la dedejiyo doorashada. Xaaladdu waxa weeye doorashadu jiitankeedu wuxuu keenay arrimo badan. Wuxuu saameeyey dhaqaalihii, wuxuu saameeyey noloshii dadka, wuxuu saameeyey maalgashigii, wuxuu saameeyey deeqii caalamigaha, wuxuu saameeyey shaqadii maalinlaha ahayd ee dowladda, oo dadkii qof waliba wuxuu leeyahay doorashaan aadaya iyo mashquul baan ahay iyo hawl baa lagu jiraa. Markaa si arrimahaasoo dhan looga baxo, golaha wasiiradu galabta wuxuu guddoomiyey in la dardargeliyo doorashada qaranka, sida ugu fiicanna ay u dhacdo. Waxaa kaloo ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey xubnaha golaha wasiirada madasha shirkeedii uu qabsoomi doono 27-ka bisha. Waa loo diray tigidadii iyo diyaaradihii iyo hawshii o dhan waa la isku dubariday. 27-ka bisha ay halkan isugu imanayaan madaxdii madasha qaranku si loo dardargeliyo doorashada, isla markaana loo sameeyo wakhtiga ay ku eg tahay iyo deadline-ka, si shacabka Soomaaliyeed ay u ogaadaan wakhtiga doorashadu ay dhammaan doonto. Arrimaha doorashada oo inagu raftay maanta golahu aad buu ugu dheeraaday. Qodobkaas buu ahaa. Qodobka labaad ee maanta uu ka hadlay golaha wasiirada lagaga hadlay waxay ahayd oo aad u muhiim ahayd amniga. Amniga waa lafdhabarta dalka.
Amnigu wuxuu saameynayaa nolosheenoo dhan. Amnigu waxa weeye lafdhabarta qarannimada. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradu waxay isla garteen in la derdergeliyo amniga, maadaama lagu jiro xilli doorasho oo aad u adag. Xilliga doorashada, iyadoo mar walba waajib tahay in amniga kor loo qaado, haddana waxaa laba gooraaleba lasii adkaynayaa xilliga lagu jiro doorashada si loo sugo amniga. Wuxuu faray ra-iisul wasaaruhu hay-adaha amniga dhammaantood, gaar ahaan wasaaradda difaaca, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, hay-adaha amniga, in ay shaqadooda laban laabaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay shil diyaaradeed oo ka dhacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, DRC, ee koonfurta Kivu. Wasiirka gaadiidka gobolka oo isagu la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dhimashadu ay kor u dhaafayso ilaa iyo saddex qof, halka sargaal kale oo isagu warbaahinta maxalliga u sheegay in dhimashadu ay dhaafayso ilaa iyo shan qof. Diyaaradda yar oo rakaab ah ayaa ku dhacday tuulada lagu magacaabo Keishi oo qiyaastii 15 kilomitir u jirta xarunta dhexe ee gobolka ee Shambuuda, sida ay saraakiishu ay sheegeen maanta oo Khamiisa. Diyaaradda Malo Aviation ayaa iyadu kasoo duushay magaalada Goma iyadoo kusii jeeday Shambuuda ee gobolka koonfurta ee Kivu, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga ee waddankaasi. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee waddankaasi oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay ugu yaraan dhimashadu ay tahay saddex qof, dadka markaasi diyaaradda saarnaana lagu sheegay inay yihiin ilaa iyo ku dhowaad toddoba qof. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn intaa ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantahay la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka habeennimo ee Hiiraanweyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.